Madaxweynaha si private buu yimid, uma imaan maaragtay. Madaxweynaha sidiisa waa ka warqabtaa, ma ogolo in lasoo dhadhaweeyo. Weligiis markuu madaxweyne ahana lama soo dhaweyn jirin, haddana raalli kama ahayn. Madaxweynaha wuxuu iska ilaalinayaa inuu mucaarid u muuqdo. Wuxuu rabaa dowladda tan fursad inuu siiyo. Labaduba waa la sheekaystay. Diidma ay wax diidan yihiin aniga ma arko, laakiin waxaan arkaa waxay leeyihin waddankan yaa la kala fogeynin.
Maalinta Jimcada ahayd waxaa dalka yimid madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaad kasoo muuqatay sawir madaxweynaha garoonka markuu kusoo degayay ah. Ma jirin xildhibaano iyo wasiiro si gaara usoo dhaweynayay. Bal qaabka aad soo dhaweyntaasi uga qayb gashay?
May, horta madaxweynaha si private buu yimid, uma imaan maaragtay. Madaxweynaha sidiisa waa ka warqabtaa, ma ogolo in lasoo dhadhaweeyo. Weligiis markuu madaxweyne ahana lama soo dhaweyn jirin, haddana raalli kama ahayn. Marka dad asxaab hoos ah oo maaragtay gaar ah ayaa soo dhaweeyay oo aniga aan ka mid ahay.
Waayahay, maadaama asxaab dhow inaad la tahay madaxweynaha noo sheegtay, waxaa soo baxay warar ah in madaxweyne Farmaajo uu dalku yimid in dastuurka uu mucaarado.
Maya.
Maxaa ka jira?
Madaxweyne Farmaajo wuxuu u imaaday inuu mataqaanaa dastuurka khilaafaadka ka jiro asagii madaxweyne Sheekh Shariif ay maaragtay madaxweynaha Xasan Sheekh ay kala hadlaan, wixii ra'yi ay soo aruuriyeenna ay meesha gacanta ka saaraan, kadibna ay u tagaan maxaa la lahaa madaxweynaha Puntland oo maaragtay Siciid Deni, iyagana markaa hadduu wax dhibaato sheeganayna asagana lagu soo qanciyo. Marka inay u kala dab qaadaan Siciid Deni iyo maaragtay dowladdana qorshahooda waayo. Wax mucaarida uu yimid ma jirto.
Waayahay, maadaama madaxweynaha saaxiib dhow la tahay, dabcan habraaci iyadoo laysku raacsaneyn aa la ansixiyey sida hadda aad ka dhawaajinayso kale, dastuurka arrimihiisa hadduu yimid ka hor muxuu imaan waayay markii la furay?
Fiiri, horta waxaa ogaataa madaxweyne qof hore madaxweyne u ahaa hadduu waddanka ku soo noqdo waxaa loo arkaaya inuu mucaaradad u imaado. Madaxweynaha wuxuu iska ilaalinayaa inuu mucaarad u muuqdo. Wuxuu rabaa dowladda tan fursad inuu siiyo, waxay qaban leed ay qabato mataqaanaa. Marka ujeedkiis ma aha joogitaanka markuu wadanka khasab waa nin muwaadin Soomaaliyeed madaxweynuhu ka soo noqday, laakiin ujeedadiis ma aha inuu mucaaridnimo meelka meeshaan u yimid. Wuxuu rabaa dowladda fursad inay sanadkii labaad unbaa la marayaa, fursad in la sii maaragtay ay howlaheeda qabsato, wixii tala ah ka oday ahaan Soomaaliyeed ahna uu ka baxsado.
Waayahay, siyaasi walba ama musharax walba markuu rabo in madaxweyne uu ka noqdo dalkan wuxuu sheegaa ahmiyadda koowaad uu bixinaya ama wax ugu horeeya uu qabanayo inuu yahay in dastuurka uu dhammaystiro. Haddana musharaxiintii dalkan iyo sidoo kale madaxweyneyaashii hore gebi ahaanba dastuurka in la dhammaystiro wax u muuqataa inaysan taageersaneyn. Maxaa keenay taas?
Maya, maya, fiiri, horta dastuur aniga waa ka soo shaqeeyay dastuur. Waxaan ku jiray guddiga khubarada la dhahay dastuur. Dastuur mar haddii la taabto dad badanaa qaylin lahay, laakiin macnaheeda ma aha inay dastuurka ay mataqaanaa ay diidan yihiin in la dhammaystiro. Ma garatay? Waxay diidan yihiin in maaragtay waxaan la isla ogoleen in hal qof uu waddadaas qaado unbaa la diidan yahay moogiye. Ma la diidano in dastuurkan la dhammaystiro. Haddii doorasho la aadayna in dastuurkan isbeddel lagu sameeyo. Waayo nidaamka hadda annagaan haysano nidaam madaxweynena maaha, nidaam baarlamentarina maaha, waa nidaam oo isku qasan oo ku yimid maaragtay power sharing lagu keenay, ma fahantay? Sidaas darteed maaragtay maxaa la dhahayaa waajib waaye haddii dastuurka maaragtay doorasho haddii la aado dastuurka in weji cusub loo furo oo la yidhaahdo waddanka nidaamkaasu aadaya, nidaamkaasu aadaya, si axsaabtii markaa nin walba markuu tartamayo uu ogaado. Dadka waxay iska eegayeen maxay tahay mataqaanaa proposalka hadda la keenay waa aragtay oo ah madasha ay keentay waxa waaye laba xisbi. Dadku waxay u arkaan laba xisbi inaysan matali karin araada Soomaaliya ee kala duwan. Sidaas darteed waxay aaminsan yihiin axsaabta in la kordhiyo, ma garatay? Waxay kaloo dadka aada uga soo horjeedaan aysan ogoleen waxaa waaye madaxweyne madaxweyne ku-xigeen waddanka inuu yeesho, ma garatay? Waxay ogol yihiin in nidaamka oo baarlamentariga ah oo xisbiga maaragtay oo maaragtay ku guuleysto maaragtay tirada badan helo uu noqdo xisbiga dowladda soo dhisaya, prime ministerka uu noqdo ninka absolute powerka yeesho.
Maxaa la lahayaa, dowladdana ay ku imaato coalition oo isku axsaab isugu tagtay, madaxweynihiina uu noqdo nin baarlamaanka laga dooranayo markaa maaragtay oo awood saas ah lahayn.
Intaas aa sheegtay ee naqdinta ku jirto, ma madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiintii hore iyo mucaaradku waxay qabaan?
Maya, taas anaa qabo. Dowladda waxaa ogaataa ninka madaxweyne xagga fadhiya siyaasi waay, fikrad buu leeyahay. Inkastoo ay isaga maarkino uu yahay marjaca ugu dambeeya ee maaragtay dastuurka loo geyn doono, difaaca dastuurka uu yahay, laakiin haddana maaragtay siyaasi damac leh waay, fikrad buu leeyahay. Wuxuu is leeyahay meeshaa joogtaa awoodaa leedahay, haddaa marsin karta marso.
Sax. Ugu dambeyn, dowladdan hadda jirto iyo siyaasiyiintii hore waxyaabaha hortaagan oo isku waafaqi lahiin la yihiin maxaa ka mid ah?
Dowladda hadda jirto siyaasiyiinta hore yaa ka wadaa? Siyaasiyiinta waa badan yihiin.
Yacni madaxweyne Farmaajo kale, madaxweyne Sheekh Shariif, musharaxiinta hore qaarkood badankood waa ay diidan yihiin.
Ani horta qofkan fursadda aada ugu yeeshay waxaa waaye labaduba waa la sheekaystay. Diidma ay wax diidan yihiin aniga ma arko, laakiin waxaan arkaa waxay leeyihiin waddankan yaan la kala fogeynin.
Laakiin waxaa muuqata inaysan isku waafaqsanayn habka
May, hadda habka loo wado processkii la isku diidan yahay. Fiiri processkii ugu horreeyay meeshan habraaca sida loo ansixiyo waa aragtay, wax la isku raaci kara ma tahay? Iyadoo dad ay qaylinayeen, guddoomiyaha shaqadiisa waxay ahayd baarlamaanka inuu dejiyo. Baarlamaanka markuu dejiyey kadib fursad sii ha qayliyaan hadday rabaan. Shaqadiisu waxay tahay baarlamaankan inuu dejiyo ama askar u keeno xitaa ma arkin oo gadaal dam hadday aamusi waayeen meesha laga saaro, doodii la furo, kadib mataqaanaa gacan la taago. Laakiin hal daqiiqa ayaa waa lagu tirinaa, hal daqiiqa lagu ansixinaa. Dadka intaasay diidan yihiin maaragtay.
Waayahay.
Problemka dhan waxa waaye waa maxaa khasbaaya in dastuurkan xooggaas lagu mariyo?
Waayahay, maalinkii habraaca aan dib ugu noqonay, markii la ansixinayo waxaa la sheegay 11 xildhibaan inay diideen oo laga bato saas lagu ansixiyay.
Fiiri, su-aasha adi ma joogto maalintaas?
Waa jooga.
Haddaad joogtay 11 buuq ma dhacay meesha?
Laakiin
So buuqaa dhacay, buuqaa lagu ansixiyey. Dadka waxay diidan yihiin waxaa waaye buuqa dhacay, buuq lagu ansixinaya la diidan yahay. Annaga habraaca waxaa naloo soo diray 5 saac bar, 6 saac bar isagoo saxiixanaa naloo keenay. Marka maba akhrininba ogta habraaca saddexaad maaragtay. Akhriska saddexaad waxay ahayd fursad loo siiyo dadka inay akhriyaan. Marka habka loo maray hab wanaagsan ma ahayn maaragtay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.